Warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir degdeg ah ka yeeshay hindi sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoona hindi sharciyeedkaasi maanta dib loogu celiyey Wasaaradda Maaliyadda. Nimco Ardoofe, waryahayga arrimaha baarlamaanka, ayaa warkan faahfaahinaysa.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa kalfadhiga labaad kulankiisii toddobaad oo ay soo xaadireen 145 xildhibaan, iyadoo laga hadlayay laba ajando oo kala ah akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo warbixin laga dhageysanayo xildhibaanada ka soo laabtay deegaan doorashadooda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka hor akhriyay golaha akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Qodobada sharcigani ku qoran inta badan waa qodobo caalamiyan la isla gartay dunida hadda iminka, oo sidaad la socotaan, inkastoo kaasiba uu ka mid yahay, muxuu ahaayey, qodobada waaweyn ay ka mid tahay Security Councilka iyo hay'adaha UN to ay waafaqeen, inaguna qayb ka nahay. Waad ogtihiin oo adduunku markii hadda uu noqday the global village, tuulo yaroo iska warhaysa oo dadkuna isku socdaan, dhaqaaluhuna isku socdo, dadkii waxaa imanaya in badan oo dembiilayaalah ayaa markaasi bulshadii muxuu ama dalalkii iskaga gudbaya, muxuu ahaaye, xoolihiina wax badan oo wax lagu yeeli karo oo dowladda lagu baabi'in karo oo nabadgelyo la'aan lagu ridi karo oo muxuu ahaaye khalkhal lagu gelin karo dal dhisan ayaa muxuu ahaa iskaga gudbi kara.
Xildhibaanada ayaa ka dooday ajandaha ah akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, iyagoo sheegay in aan loo marin habraaci saxda ahaa ee loogu talagalay in loo maro sharcigan.
Haddana waxaan doonaynaa in naloo kala sheego midka maxkamadaha qodobka sideedaad baa last versiona mise midka xaqa qodobka sideedaad oo keliya haddii laga fiiriyo xaqa dacwoodaha miyaa saxa mise awoodaha maxkamadda saraa saxa. Sharcigana ha lagu soo lifaaqo nidaamkii uu soo maray ee warqaddii ra'iisul wasaaruhu noogu soo gudbiyey iyo warqaddii wasiirku ugu gudbiyey golaha wasiirada. Saas waa sharcigu.
Mudane wasiir, waxaa ku taalla inay jiraan guddi qaran oo madax bannaan oo mas'uul ka ah dhaqaalaha lacagaha la dhaqaya, mas'uul ka ah oo u gudbinaya Qaramada Midoobey u gudbinaya. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, guddigaasi, guddiga qaran, waa inuu baasgareeyaa golaha shacabku baasgareeyaa. Guddigaasi ma u diyaarsan yahay shuruucdii? Ma u diyaarsan yahay inuu golaha laxa keeno? Waxaa kaleeto oo ku taalla in la samayn doono xeer nidaamiye lagu kala caddaynaayo qofka lacagtiisa la cunaqabataynayo qof kaleeto. Xeerkaasu si ma xeer qarsoodi ah oo lagu dhaqayo miyaa mase waa xeer golaha la marinayo? Waa mahadsantaha.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana dib ugu celiyay xafiiska xoghayaha Golaha Shacabka oo uu sheegay qaladku in uu ka dhacay xafiiskooda.
Xogayaha guud markuu hadda ila hadlaayey wuxuu yidhi qaladkii dhacay oo sharciga maanta hindisharciyeedka akhrinta koowaad maraayey, qaladka dhacay, wuxuu yidhi xafiiska xukuumadda maaha buu yidhi, qaladka xafiiskaygu ka dhacay buu yidhi. Wuxuu leeyahay xukuumadda maray keentay waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, mar labaaday soo saxday waa keentay. Kii la celiyey qaar ka mid ah iyo kii la soo saxay yaa ma aragtay xafiiska anaga inuu soo kala saaro, kii la celiyey in meel laiska dhigo la iska tuuro, kii cusbaa oo xukuumadda ku soo shaqaysay soo saxday oo lifaaqa soo saartay la keeno, waxaada shuruucda loo dhiibo, guddoonka loo geeyo, warqadiisa kula soo lifaaqo la rabay. Qaladka annaga xafiiskaygu ka dhacay buu yidhi xogayaha guud. Marka sidaa daraaddeed waxaan xaq u leenahay maaragtay xukuumadda kiclinta inaan ka joojino oo aan idhaahno xogayaha guud xafiiskiis iyo waaxdii sharcigii dhabta ahaa kii loo keenay oo qaar banta saakay la keenay inay soo saxaan, kii kalena meel soo dhigaan, baarlamaankana ku soo celiyaan. Qaladkii waxaa qaatay xafiiska xogayaha guud iyo qaladka qaatay, sababtoo ah qaladkaas anaga dhacay buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed sidaan aan u ogaano waxaan ka sugaynaa sharciga oo la soo saxay xogayaha guud iyo in broseska soo dhammaystiraan, xukuumaddan raalli anaga ahaato.
Dhanka kale waxaa la guda galay ajandaha kale ee ahaa warbixin laga dhageysanayo xildhibaanada ka soo laabtay deegaan doorashadoodii.
Waxaan bilownay 3 bilood ka hor inaan dhaqdhaqaaq aan halkan ka bilownay, aan gobolladii deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa inaysan ka suuragelin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo maamul dowladda Hirshabeelle madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantood waxay noqdeen maaragtay waxay ahaayeen Hal deegaan. Marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada maaragtay bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe. Deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Etoobiya xuduudka lale, ee Bakool xuduudda lale, ee Baay xuduudda lale, Shabeellaha Hoose soo gaaraya, dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tegin.
Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan idin xasuusiyo deegaankan ka imiday waxyaabaha koosgareeyey ina hadda aad ay dadka qoryahooda u qaataan, ay garab istaagaan ciidamada. Waxaa keenay oo aasaas u ahay cadowga markuu laayay carruur yaryar, markuu gubay, nolosha ku gubay muwaadiniin ku noolaa gobolkooda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.